Marka waxaa rabnaa niyo arrinka gabadhaas maxaa kala socota?
Horta niyow, horta gabadhaas horta maasha Allah waa arkay cunugeedna, horta Ilaah u naxariisto. In badanna social media reer Malaysia la eedeynayo waana arkay, ma fahamtay? Horta first ninka uu hore la eedeynayo Asad oo ahay.
Asad Xaajiyo.
Asadna waxa waa nin
Fartuun Balbalaarka, Huda Amuun, Marish Beauty, gabadh ugu qurux badan Soomaali siin.
Gabadha ugu qurux badan oo aan dhiibaa soo ma?
Ya haddana ya.
Noyaye.
God qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha laguliyo ha gelin, maandhow gacal iyo ha gelin, waa wiil yaraa.
Waxaan siin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel kastoo adduunyada ay ka joogtiin. Waa saaxiibkiin Xasoy, halkan waa Soy Film Studio Channel. Waxaa ila joogo ninka keliya ee dadka social media nagu dhibeen waa isku egtihiin.
Yow, horta midaas aniba ma arag, dhowr maraan ku raadinayay. Qof walba ma aragtay Snapchat waxaan soo dhigo, Instagram aan soo dhigo iyo TikTok iyo YouTube.
Xasan Sooy isku egtihiin aan dhahaa.
Xasooy aad misal dhashateena leeyihin, ma fahamtay?
Okay, sax.
Aniga aad Soomaalinimo marka la eego asal dhashana, ma fahamtay?
Aad aad weyn. Ani adi markii kaas laga reebo, ani adi isku ekaansheen laga reebo, hal su'aal ku weydiiyaa.
Ha.
Muniir Aqaa ah barnaamijkaaga barnaamijka ka horeeyay waa fiirsatay aan ku su'aalay.
Haye.
Waxaa iri Muniiro why anuu sayga ee ii dhahan dadku waa isku egtihiin.
Haye.
Wixii isku dhahan kuu sheegaa, ma soo aragtay?
Ma waa arkay. Waa ma aragtay haddaan ba fadhiyaaye waxaa rabta weydiin kartaa.
30 second haystaa horta, isku dhamo.
Haye.
30 second ku dhamo intii barnaamijka la gelin.
Asaga maa ku dhamaaha.
Ku soco, maxaa ninka asaa masku sameeyey.
Waxaa le mataqaanaa dameer boo kan uu oo ma aragtay uu foolxun uu haraanti kulul, ma fahantaadi?
Uu foosho. Kabacdi.
Markaasuu ku leeyahay ma aragtay saas asaga qanjo iyo madaxo isku jiro.
Way.
Buglo ma aragtay, buglo maa laga rabiyaa leedahay, ma fahanti? Marka saaxiibkay intaas intaan kaa salaam.
Waan u sheegay maalintii waxaa dhahay waxaan jaanis oo sii doona anuu sayga oo barnaamijka ku casuuman maalintuu anuu sayga soo fariistaa dhahay tookadaada adkeyso.
Ani waxaan sugay inuu waxa xasooy saas waa qaabkaas iska egti inuu dhaho.
Ay. Aad weyn.
Ninka caadi ugu dhamaada, ma fahanti?
Warka waa anuu sayga waxaad maanta marti ku tahay taliya barnaamijkii ahaa Naftaada Ka Run Sheeg.
Horta barnaamijkaas horta waan daawaday.
Haye.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa in aan ka mid noqdo dadka la weydiinayo.
Maasha Allah, aniga farxadee noo tahay.
Inkastoo dad Dad badan ma aragtay iga horeeyeen.
Aad weyn.
Haddana waxaan farxad iyo ma aragtay in aan dadkaas aan la mid noqdo.
Aad weyn. Anuu 10 su'aalaan ku weydiin doonaa.
Diyaar.
Afar waa iska su'aal direct ah, toos lagu weydiinayo. Lixna waa mid dooro option lagu siinaa, midaa dooranaysaa. Way iska dhici kartaa dad muhiim ku ah asxaabtaada kamid ah in dhiiqa lugaha lagu geliyo. Laakiin muhiimadda waxa waaye runtaa sheegaya.
Laakiin runtaan ka sheegaa wax walba, runtaan ka sheegaya.
Naftaada ka run sheega, alla been dhan hanoo sheegin.
Runtaan ka sheegaa wax walba, ma fahanti?
Okay. Anuu sayga su-aasha ugu horeysa ku weydiinayn waxay tahay, anuu sayga annaga mar walba waxaa maqalnaa anuu oo magacyada Hindida u eg iyo sayga oo number ah oo ciyaartooy ahaan tilmaamaya. Waxaan rabnaa horta su-aasha in aad ku weydiin waxaa keena waxay tahay labadaada magacba waa naanees. Marka waxaan rabnaa anuu sayga magaciisa saddexan caadiga ah ee halka uu ku dhashay inaan dadka yacni baranaan jecnaan lahayn. Intaa horta su-aasha kuwaad.
Magaceyga saxda ah waa Cabdimaalik Maxamed Ismaaciil. Waxaan ku dhashtay degmada Waaberi.
Wax waa baryaalo, walaalihii waa iswataan.
Reer Waaberina aadani salaama, ma fahanti?
Dadkaasna
Ani Kaaraan kuma dhalanin. Maya.
Biib biib biib.
Maya, Nina nina u socdaana ma
Maya. Salaamu calaykum. Nin maan yaa janaal kaarana laga leeyahay abayda cog. Nin maan dadka aan soo dirin.
Ay waaye.
Janaalkan kale xoreerka jan anaa Kaaraan ku dhashay.
Kaaraan aadani salaamaya inkastoo nin hore u galay.
Warka horeeyay. Adigu waa beriyaa ku dhalatay.
Ha.
Munir Akhaana Kaaraan ku dhashay.
Ah, wallahi.
Waa kala duwantihiin.
Laba degmo oo waxaan kala dhashan maaragtay.
Haye.
Waa taqaanaa Midda oo reer magaalnimo iyo VIP waa taqaanaa, ma fahanti?
Waaweynka waa lag. Ay.
Hataa halka hal heestaan leenaa markaa degmooyinka ciyaarayna waxaa la lahaa mataqaanaa waa beriyo wanaagsanoo walaaliyo
Waa iswataan, yes. Saas.
Waa berin hal qabiil ma degee.
Xadaarad yaa Soomaali dhinac degan.
Waa dad maaragtay qofkii imaadabo way isjecel yihiin.
Okay. Kaaraan basas camal dad badanaa degan.
Maya, Kaaraan hal qol
Maya, ani hadda xasooy Abgaal mi waan ku dhashay Kaaraane.
Adiga hal qaldoon inaad tahay laga yaabaa.
Hal qaldooma beele waayahay.
Waa iska kabsan.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, anuu sayga nihow waxaa tahay nin ka mid ahaa dadkii ku soo caanbaxay media aan kaga baranay inuu ka mid yahay youtuberadii social media kasoo gashay waddanka Malaysia.
Sax.
Malaysiana waxaa jirto arrimo badan oo xasaasi leh oo maalmahan horey sanadkii hadda 2022 intuusan dhammaanin aad loo hadal hayaa jireen oo aad u badan. Waxaa rabaa marka su-aal general ayay ku saabsan inaan wax kaa weydiiyo.
Sax.
Waxaa la leeyahay reer Malaysia markii loo fiiriyo Youtuberada kale marka loo fiiriyo reer Malaysia, yacni gabar waxaa jirtay oo canug markii dambe ka saqiiray oo arrinkeeda aad laisu hadalhayay, waana raadinayn team soy qof ka mid ahaa oo actually arrinkaas wax ka oo hal su'aal laba su'aal aan ka weydiino. Marka waxaa rabnaa niyo arrinka gabadhaas maxaa kala socota?
Horta niyow, horta gabadhaas horta maasha Allah waa arkay cunugeedna, horta Ilaah u naxariisto. In badanna social media reer Malaysia la eedeynayo waana arkay, ma fahamtay? Horta first ninka uu hore la eedeynayo Asad oo ahay.
Asad Xaajiyo.
Asadna waxa waa nin oo hadda albaabkan haddoo ka baxana keliiska bixi karin, waayo waa inuu qof oo maaragtay oo wado.
Miskiin. Asad Asad aada uga xumaadaani. Asad in la target gareysto horta bataatan qaladeed.
Asadna nin keliya oo waxa maaragtay weligiisa asigii social media marka aniga 2009-kan soo galeen reer Malaysia, Liicat iyo Muniir imaanayay iyo Armeena joogay, asaga ma jeclaa jirin social media, Instagram iyo waxaas iska tuduwi jiray. Gadaal dambuu soo galay 2020-ka miyaa soo galay, laakiin Asad inta ka hor waxaa isla joognay muddo 5 sano camal. Wuxuu ahaa ragga maaragtay boloni inuu soo abaabulo oo sawirooyin, sawirkeyga hataa maaragtay weligeyga anuu kaamira sawirku galin ninka ugu hore iga qaado waa, ma fahamtay?
Sawirkaaga qaada.
Badnaana Asad horta nin dadaalayo waaye. Waxaa ma dadka maaragtay erey la dhihi jirayaa jiro, horta lagama noqdo lugaha curyaan, lagama noqdo, qalbigaa laga noqdaa, ma fahantay? Sembir Asad waxaan ku arkay dadaal badan.
Aada weyn.
Horta reer Malaysiana qof walba ma aragtay, horta qof walba sababaa lagu eedeeyaa. Horta qofkaana hadduu kusoo booqdo ama uu qofkaan soo booqanay hataa ma aragtay, horta caafimaadka iyo nafta Ilaaha hayo, ma fahantay?
Aada weyn.
Marka reer Malaysia waxaa waaye qof walba wuxuu maaragta oo beerto helaa. Reer Malaysia intaan ka aqaan horta reer Xaajow, waxaa Cabdullaahi Xaajow kasoo bilaaba Armaheena, Asad Xaajow, horta wax intaan micnaa asla nooleen dad wanaagsan waay.
Aada weyn.
Hal xumaan aan ka sheegi karin. Inta kale Faadil iyo dad aan isku dhownaa waa YouTube markii aan soo caanbixin hal mar aan isla soo caanbixin.
Marka waxaa leedahay reer Malaysia arrinka gabadhaa si kala loogu eedeeyey maahine, yacni wax eed gaara ugama aadan jeedin.
Eed oo gaar ay leeyihiin ma jiro, maca saxaab maca adna, ma fahamtay?
Aada umahadsan tahay. Su-aasha saddexaad oo barnaamijka marka, maanta haddii lagu dhihi lahaa reer Malaysia youtuberada hal saaxiib anuu sahayga uu ku kalsoon yahaa jiro ee hanoo sheega, haddii lagu dhihi lahaa niyo yuu naqan lahaa saaxiibka ugu fiican reer Malaysia?
Horta dhammaantood ma aragtay.
Maya, maya, waxba dhammaantood
Horta maaha, dhammaantood waa jeclahay, laakiin halka qofood ii dhow ilaa haddana aan isku dhownahay oo ma aragtay oo iska warheeno waa Faadil Dumdum.
Okay, Faadil yaa wiil aad u qalbi fiican.
Faadil intaan ka salaama, waa ninkaas anagoo soo ninka ugu horeeya waa waxaan kuu sheegay, ninka ugu horeeya YouTube oo J2 ku duubto waa, ma fahamtay? Vlog oo J2 kusoo duubtay.
Libaaxa.
Waxaa u daawatay adiga 100 qofood oo daawatay. Marka Ilaahay adduunku markii oo harka labadiis galan waaye, waxay ahaayeen asaga iyo Hunter iyo Axmed FJ. Markuu barnaamijka duduwi jireen 300 400 oo dad caadi haddee daawato way ku farxi jireen. Kadib hadda maanta kumanaana u daawato.
Ya, saas waa adduunyada, anaga dhan boqolaan kasoo bilaabay.
Marka adduunyadaas saas eh. Marka Faadil saaxiibkii aada u salaamaya.
Faadil waa saaxiibka ugu dhow anuu sayga oo reer Malaysia.
Asaa ii
Waayahay, su-aasha afraad aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaan maqlay kubadda cagaa inaad isla ciyaarnay. Waxaan arkay inaad jikatoor tahay.
Sax.
Taas waa gaar ciyaal Xamar, maadaama hadda Muniir oo kale waa artay nin bidix waaye. Ninka kafta ka dhaafay ah. Ninka been ha ka sheegin. Nin bidix waa artay Lionel oo xoogaa culeys kor waaye, Messi culeys kor waaye ninka. Walow calool tin camal loo deystay, laakiin waa Messi oo culeys koray. Kowa waxaa commentiga ku arkaya Munira iyo adiga maraad baleejo mooleysanaysan kubad aa soo geliseen, moogtahay? Kowa wuxuu comment kusoo qoray Barcelona wato odaygano, kaas waxaa lagu soo qoray heestiida marka hor saarneyd, kaas waxaa lagu soo qoray codka inuu xasuuya waa fahmay, laakiin ninka ciyaaraya Muniir ma umaleynayna, Messi aa umaleynaya. Muniir habeenkaas dhan waxaa la dhahay guriga waa dhex gaardiya, ma jiifan.
Horta
Seeba Messi lagu khaldacmo. Waa baxanaaqsan macnaa anoo ka laacibsan.
Asaa baxanaaqsan.
Asaa baxanaaqsan ba Messi ma anigu khaldaysan, anaa ka laacibsan.
Ilaa horta Muniir.
Waa ku raadiyeysaa fursad ku dhig dhamo Muniir. Okay, taliye, su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa maqaalo ku haystaa, anina kuma weydiin hadda kahor, waa ogtahay, anina waa ogaa, Ilahayna waa ogyahay in aad kubadda cagta ilaa iyo heer seere ee aad ciyaartay. Marka dhinacaas nooga dhac, taliye.
Horta ana Xamar markaa joogaya waxaan ahay nin iskuul hataa ma aragtay u goo jiray oo horyaalka Soomaaliya almidii jiray.
Hadda dadka u firfircoon hadda say Ruushka waa aragtay haddaad taqaanin.
Waa maqlaa, waa maqlaa.
Hal meelaan wada ciyaari jirnay horyaalka Soomaali.
Walow ani kubad Soomaali ma daawado.
Horyaalka Soomaali madbacadaan u dheeli jirnay.
Okay, waa aqaan.
Horta badnaan anoo baloonigii aan wado oo almiinta samey jiray oo horyaalka ciyaari jiray, inkastoo waqtigaas horyaalka mushaar lahayn, ma fahamtay? Marka hooyaday waxay dhahday, "Maxaa isku dilaysaan? Waa cunug wax ma bartee." Markaasna iskuulaa high schoola mara, dugsi sare maamuuraa dhameynayno.
Markaas
Marka wixii waxay dhahdeen, cunuga inta ma joogayo, wadno isqalajino, habeenkii inuu balooni aado, maalintii aado Malaysia u diraa.
Sidaa Malaysia ku
Sidii Malaysia aan ku aaday, ma fahantay? Ima qorshaysneen waxna, hataa inaad tahriibaa rabi. Haddana maaragtay waxaas dhan waa iska iloobay, waa nacay, ma fahantay?
Haye. Marka hadda kubaddii waa dhinaceeda waa ka seexatay.
Hadda Kubadda maba ciyaar, markii rabaan baashaal ciyaara, waa aragtay.
Ma inaa laacibtaan waa kaa warhayaa.
Waa May,
Waa kula ciyaaree. Taliya, waxaa kaa rabaa waxaa noo idlaaday afartii su'aal oo directiga ah. Markaan meeshaan dadka Soomaalida iyo daawada waxay u bixiyaan, mataqaanaa, godka dhiiqada.
Horta
Lixdan su'aal marka lasoo gaaro, dadka hadda way sii diyaarin. Ku waxaa jiro kafee hadday diyaarsano hadda xasooy boos oo dhagu orday kafee jaasuu diyaarsanaya, macnaha waa meesha lagu kala haro waay. Dhiiqa waay. A ma jirto afraad dhan ma ii keenaysid. Saddex qof aan ku weydiiyaa, mid la ii doornay.
Saddex qofood mid la doornaa, macnaha joos kale ma lihi.
Ka hor hal su'aal aan ku weydiinayna oo caadiyo oo barnaamijka banaanka. Anuu sayga jecel ma leeyahay? Xiriir ma leeyahay?
Ha.
Waa leedahay?
Ha.
Ninkaan u baahan naata tali, ma fahan? Soo dhawow.
Haye.
Anuu sayga su-aasha koowaad waxay ku leedahay: saddexdan gabdhood teebaa anuu sayga u qalanta, qurux badan, stalian ah, the best Pooja Kulkarni on the wall ah, oo mudan inaa oo shikili shikili loola suubiyo?
Haye. Haye.
Waa kasoo sameyno.
Waa fahamsanahay. Kuji, kuji.
Ani Ani shibisyaalo iyo waa beryaalo.
Kuji, kuji. Waa Anunka.
waa sameynaa. Ani shibisaan kusoo kor unug unug le waay.
Ay.
Okay tali, waxaan kaa rabaa saddexdan midda kuu qalanto anuu sayga ayuu sheegayaa.
Haye. Haye. Haye.
Waana saddex gabdhood social media ku jiro, ma fahanti?
War neef baa igu soo baqray.
Gabadha koowaad waa Isha Aziz.
Haye.
Waa youtuberad.
Haye.
Waa taqaanaa Isha Aziz?
Waa aqaana, waa aqaana.
Okay, gabadha labaad waa tiktokerad, waxaa la yihahdaa Walax Walax.
Haye.
Waa taqaanaa Soomaa? Si fiican u taqaanaa. Ha ka reebinay. Gabadha saddexaad waa isla tiktokerad.
Haye.
Mso Laakiin tan waxaa ka cabsaa inay dhahayd dagaal ma iyo khalkhaliyo.
Labo. Maya, waa tahay.
Okay, dhib mal, waa kaa rabnaa iyo dadkeed waa ku jirtaa su-aasha ku jirtaa.
Haye.
Tan saddexaad waa Habi Axmed.
Niyo Cabdifatax ma igu dir.
Wax igu jiro male, hadduu sarwa hees akaa soo
Horta dhammaantood ma aragtay waa ii qalmaan, Laakiin dhibka jira waxay tahay Maya, macnaha horta Dhammaantood way ii qalmaan, Laakiin hal inaan doorto horta Walax Walax, Ciisha Casiis, Habi horta kalama dhacaane.
saddexdaas gabdhood. Ani dhammaantood dhan ma ku weydiinin. Hal gabar aroosay. Wax iigu gala male ani.
Niyo waa istuura.
Haye.
Badda bo ma aragtay? Hal mar waa la isku tuuraa.
Ha, gal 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 adi.
Ciisha Casiisaan guursan lahaa.
Isha Aziz dooqaaga eh.
Ah, Isha.
Isha Aziz aa ka heshay.
Ah, model.
Isha Aziz aa ku qalanto.
May horta
Isha Aziz aa macnaha mo.
Wala waa isla gaabanahay.
Ka dhawo aniga isku fiican gabadhiga la cunaa. Haye, su-aasha labaad oo ah mid dooraan marayna.
Haye.
Jaa shan leeb ku haruuska waran taliyo. Waayahay, su-aasha labaad waxay tahay, waxaan kusoo qaban doonaa saddex qofood oo saaxiibada ah oo aad isugu dhaweydeen xilligii oo waqti adag isla soo qaadateen.
Haye.
Waxaan kaa rabaa saddexdaas qofood inaad tiraahdo ninkaas waa saaxiibka ugu wanaagsan ee mudan in saaxiib xasooyo laga dhigto.
Haye.
Asad Xaajiyow, arrimaheena iyo Axmed Marakh. Waxaan kaa rabnaa inaad na barto saaxiibka ugu fiican dadka.
Horta wallaahi horta saddexdood niyow way fiican yihiin.
Wax iga gala male ani.
Laakiin haddii imaado qofka kuu dhow oo saaxiibka dhiga lehed, wallaahi qofka ii dhow ooba weli maaragtay ii dhow maane oo ilaa hadda oo ii yahay, waxaan sii lahay saaxiibkeyga marna best youtuber Asad Xaajow. Waayo nin adiga 8 sano isla nooleen, ciyaar ciyaar maaha.
Asad.
Haa, Armeen gadaaloo ka imaaday, laakiin Asada muddo isla nooleen.
Sax, marka Asad Xaajiyow waxaa sii lahayd saaxiibka ugu fiican.
Asad Xaajow Ugu fiican aan sii lahay.
Aada umahadsan tahay. Waaya, su-aasha saddexaad oo mid dooraan marayna.
Haye.
Isla fahanna sooma?
Wallaahi dhiiqo waa igelinaysaayey. Waa ogolahay.
Markaan gabadha ugu quruxda badanaa noo doore, adiga arooskaaga ka bax, adiga inaa guursatidna iska dhaaf.
Haye.
Gabadhaas aa ugu qurux badan gabdhaha Soomaalida siine, isla fahna?
Ah.
Gabadha koowaad waa Fartuun Balbalaarka.
No, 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 no.
Ma qoslin be.
Waxaa soo wadiya ogaye, marka saaxiibkay waxa weyn soo wadaa, ma fahanti?
Waayahay.
Marka- Haye.
Gabadha labaad. Marka nooca caadi tirkaadi su'aala wata aniga. Gabadha koowaad waa Fartuun Balbalaarka. Isla baadhe. Huda Amuun labo.
Haye.
Marish Beauty. Fartuun Balbalaarka, Huda Amuun, Marish Beauty, gabadha ugu qurux badan Soomaali siin.
Gabadha ugu qurux badan aan dhiibaa, soo ma?
Ya haddana yaa.
Gelinayaaye.
God qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha laguliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin, waa wiil yaraad.
Waxaan siin lahay Huda Amuun.
Huda Amuun.
Ha.
Waxay ka qurux badan tahay, soo maahan, Marish Beauty iyo Fartuun Balbalaarka. Huda Amuuna ka qurux badan.
Aragtideeda.
Huda Amuun.
Qof walba aragtida uu leeyahay, mogtahay. Aragtideeda waxaan siin lahay
Maalmahan waa odayga kala dhamaadeena maqlaya barnaamijkaas, ma isdhow socona mise caadi u dhahday?
Caadi ama dhahay.
Lileeya kaatamo.
Casoo dhiiqo gelina.
Lileeya kaatamo. Hay taliya, hay waa kuu qaat.
Huda Amuun oo arkaa gabadha ugu
Waayahay, su-aasha afraad oo mid dooraan kaa rabaa.
Haye.
Markaan waxaa isiinaysaa youtuberka ugu fiican Soomaalida.
Best youtuber.
Ah.
Macnaha alle ma dhawaaqayo.
Adaa heblo maya, waa saddex ku siisaa.
Okay.
Mida ii dooran.
Haye.
Kow.
Hasoo dhiiqo socdaa taa wallahi.
Waa ogolahay, waa ugu talagalay.
Haye.
Kow.
Haye.
Munir Akha.
Haye.
Labo, Faadil Dumdum.
Haye.
Kan saddexaad, dhag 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 dhag, waa inaa adiga meel kale kaa ridnaa. Okay, Munir Akha.
Haye.
Faadil.
Haye.
Iyo Liicato, midsi.
Dhiiqaan ma bixi karaa barnaamijka?
Ma fiiriya, waxaas adaa lu dhahay barnaamijkan ma xira mise i xirsi igu xiri barnaamijkii. Saddexdaa mid best youtuber si kan mudan YouTube inuu sii joogo.
Mudana.
Muniir, Faadil Dumdum iyo Adaa lagu dhahaa.
Wallahi saddexdood way mudan yihiin. Laakiin Xasoo dhiiqo socdaa taa.
Halaa mudan, halka sheeg. Maya, hal sheeg taliya, wax makaa dhiwaaya.
Hala. Waxaan siin lahaay oo maaragtay, horta saddexdood waa saaxiibada ayaan jeclahay.
Wah.
Maantana
Marsi.
Wallahi xasoo waa igeliye, laakiin hal qofood inaan doorto waaye.
Marsi. Mid
Waxaan siin lahaay saaxiibkeyga Liicato Liibaan.
Aa dhihi lahayd?
Ha.
Inuu youtuberka ugu fiican Soomaaliya.
Youtuberka uu fiican oo dad badan ma aragtay oo hadda ma aragtay oo boqolaal haystaan oo ka fiican yahay, talent uu leeyahay. Liibaan, aadan kuu salaamaya saaxiibkeyga.
Soo kuwan kale talent ma leh?
Ma waa leeyihiin. Waa leeyihiin, laakiin Liicato talentiisa zaaid waay intaan ka arkay.
Haye.
Xasooya.
Su-aashii ugu dambeysa ku weydiinaa, sax ma naxsan tahay maana? Maya, ma
Waan axsanahay, offset badan ay gelisay.
Su-aashii ugu dambeysa ku siinaa marka.
Haye. Haye.
Su-aashan way fududahay.
Haye.
Easy waaye.
Haye.
Ma fahantay? Waxaan kaa rabaa hal qofaa waxaa ii dhehaysaa labadan qofood aad iyo aad u qaldan tahay, idib yeelo.
Hal qofood aan dhaha.
Ha, laba qofaan ku siinaa.
Haye.
Shiino Culi iyo Kin CK, arrinta socota waa ka wareysaa.
Ha.
Oo Manaal.
Ha.
Labadooda midaa waxaa tirahdaa waa idab daran tahay, ummadda ka fadhiisano.
Anoo qeexayn.
Wax iga kaa galmal ninaa hal nin bisa ii doori, waxaa leedahay hebel adaa qaldan, meel dadka ka fadhiisa bisa ii dhehe.
Offset weyn waaye.
Maxaa meesha u fadhiyaan?
Wallahi xasoo su-aalaha ninka soo muuqda ima eedin, wadnaha ligama qabanin, xataa tan ka baa inaa hor biiga cabo waay, mafahant?
May tali bastru waxaan mid ugu dambeyso waa lagu dhiibay, hore u qaado, offside waaye, ku soco.
Marka
Ya haddana yaa.
Labadooda midaa gardara, midka gardara noo sheeg bis, wax kale ma kaa rabo.
God qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha laguliyo, ha gelin.
Waxaan dhihi lahay arrintaas CK khaldan.
Haye. Sikiya waa khaldantaa tiri.
Waa khaldanta.
Dadka ka naso.
Ha.
Waayahay, ayaa waa ku dhawaa barnaamijka.
Wallahi bilaa miiga dhamaaday.
Anuu.
Sayga asxaabta ayaa barnaamijka marti ku ah.
Horta wallaahi, horta waa ku faraxsanahay channelka marka ugu horeeya aan kasoo muuqdo.
Sidoo kale walaalkay, sidoo kale soo dhow taliye, og salaameynaa ani asxaabteyda.
Inkastoo ma aragtay in badan ma aragtay xasuuso aan isla Kenya waa isla joognaa.
Ah, wallah. Badan is aragna.
Ani aadba dalxiisaan ku joognaa, ma fahamtay?
Sax waay, sax waay. Ismana aragnaba.
Isma aragno ma Kenya ma aragtay meel weynaa isleeyahay.
Aad weyn.
Horta farxada ii tahay channelka inaan kasoo muuqdo markaan iyo marar badan insha Allah.
Aad weyn, Insha Allah.
Inkastoo YouTube-ka aan muddo aan ka maqanahay, caawa farxada ii tahay inaan Xasooyo channel ama Xasooyo family kasoo muuqdo.
Saas waay. Aad waa mahadsantahay, taliye. Aad waa mahadsantahay.
Aad ii salaamaya.
Anuu sayga walaalkeen waa soo dhaweynayna guys, waxaan kusoo dhaweynaa muuqaalka inaan like dhahno, share gareyn, asxaabta aan la wadaagno Si uu nagasta muuqaalkan oo kaleete.
Insha Allah.
Bye bye.
Badanaa lasoo qabanaa.
Hay, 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 shubleska.
Dad badanaa dhima insha Allah.
Nabadgelyo.